Samayn wixii la ogaabuu sameeyey, lambarkiisa khadkiisa la hayaa. Isagoo ama ha is yidhaahaa isdambi reeb ama isagu ha is yidhaahaa Somaliland, maxaa dhahay, haddaad kasoo leexatay Khaatumo xidhiir la samee. Inagoo feejig oo is ilaalinayna oo horumarkeena ilaashanayna oo siyaasadeena ilaashanayna oo ninaba aanan wax xun maanta una Firdhiye wax aragti dheer le maahaan usan aragti hoose gaabanba meelnaba usan inoo qabanayn. Waxaan leenahay waa taageerina, waana ku garab taaganahay dowladayadu inay wadahadal iyo socodba samayso oo adduun weynaha aanu wax la qaybsano, waayo adduun weynaha waanu ka dib dhacna. Marka waxaan leenahay intii naga baaqatay, insha Allah waxaan doonaa labadaas sano inaanu ku soo qabano firfircoonideeda iyo gelitaankeeda iyo siyaasadeeda iyo la wadaageeda. Marka ha ku socdo Daahir inaadeen, insha Allah.
War asalaamu calaykum.
War aniga may maqlaysaan? Codkaaga yar xun baan manayaa. Ha.
Inaad waa ku maqlaa, Kabtan Rusho.
Warniyo waaye, warniyo waa nin maad reer horta. Ha, haye, ku soco inaad ku soco, haye.
Inaad waa ku banaynaya. Marka niman yahow, dee waa saa ay sheegtay darwiishad Khaatumo, darwiishada Khaatumo. Marka dee anigu waxaan u arkaa ra'yiyan madaxweyne caalamka in xiriir lala sameeyo way fiican tahay. Dee madaxweynuhuna Jabuuti anigu hadduu tago wax xumaanoo saas uma arko. Ismaaciil Cumar horta waxaynu ka dheregsanahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay nin munaafiq ah. Saasoo ay tahay siyaasaddu waa wax isbedbedela, ma aha wax meel fadhiya siyaasaddu. Marka Cali Khaliif Galaydh baa, Allah u naxariistee, haddaan khaldanayn waxaan ku xusuustaa kelmad uu maalin yiri oo ahayd siyaasadda Ingiriisku haddii ay asbuuc isku bedesho ama wiig, ta Soomaaliya saacad bay isku bedeshaa. Marka waxa weeye siyaasaddu waa wax isbedbedela oo aan meel fadhiyin lagu hagaago aysan jirin. Marka madaxweynuhu de meesha danaheenu galaan Ismaaciil Cumar, macnaheedu maaha Ismaaciil Cumar Geelle haddii madaxweynuhu la kulmo inaynu jecelnahay maaha, wuxuu geystana waynu ognahay, ma garateen? Marka dee dana markii danaheenu soo galaan dee danaynu kala leenahay, ma garateen? Innaga danaheena muhiim, isaga innaga danaha Jabuuti waxbayna kama gelin. Waxa muhiima waa danaheena SSC Khaatumo danaheeda. Meeshay galaanna madaxweyne Khaatumo SSC waa ku taageersanahay inuu meeshu, waayo waxa la dantaada maqaar ari baa loogu seexdaa. Anigu wanaagu baan arkaa madaxweyne meel kastuu maro, wax hadda lagu dhaliilano ma arko. Dowladda cuurdinkaa buu hogaamiyaa SSC Khaatumo, waa ninkaas darwiishka ah ee Firdhiye. Dee wanaag un baan ka arkaa anigu, wax hadda lagu mucaarado ma arag. Jabuuti hadduu tagona macnaheedu maaha inaan madaxweynaha Jabuuti jacayl u qabno ee siyaasad iyo dano adduunka wadamada colkaaba way kulmi karaan, soo ma ogidi? Wadamo aada isu nacab oo kulmaa jira, macnaheedu maaha in la isjecel yahay haddii la kulmo. Marka waa kaa weye, waa ka baxay.
Ha, war anaa ku soconaya. Nin horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Xoogaa meel samxadana waa joogaa, waa idinka raaligelinayaa. Xoogaa meel samxadaan joogaa. Niman yow, arrinkaas kolley hadda aad falanqaynaysaan oo booqashada ama casuumaadda uu madaxweyne Firdhiye ka helay dowladda Jabuuti, ra'yi shakhsiyan anigu waan soo dhaweynaya, waana taageersanahay. Dadku waxaa laga yaabaa siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin anigu aragtida guud aan qabo, shalay haddii annagu iyo Ismaaciil Cumar Geelle aanu siyaasad ahaan ku kala duwanayn ama aanu ahayn dee aragtiyo iska soo horjeeda, run ahaantii maanta isku aragti baanu nahay. Duruufaha iyo waktigaana keenaya inaanu isku aragti noqonno, maadaama juqraafi ahaan marka la eego dowladdan Etoobiya baddan ay raadinayso ama dhulkan ay raadinayso uu saamayn ku yeelanayo labadayadaba, isteedka yaga iyo dowladda Jabuuti labadaba. Saamaynta koowaad cidda uu ku yeelanayo intaan Soomaali la gaadhin horta waa annaga. Jabuutina ganacsi ahaanna saamayn buu ugu yeelanayaa, oo waxaad ogtihiin maanta dee dhaqaalaha Etoobiya wuxuu ka soo degaa Jabuuti. Bajetka faraha badan iyo dhaqaalaha faraha badan ee Etoobiya Jabuuti ay kala soo degtana ma helaysa maanta haddii Etoobiya halkaa deked ka hesho. Amni ahaanna Etoobiya caqabad bay ku noqonaysaa Jabuuti hadday halkaa saldhig military ka samaysato. Waxayna noqonaysaa waa dowlad awood leh in awooddii ay kala wareegto iyo baawarkii gacankan Cadmeed iyo badda casba inay Etoobiya la wareegto, inay ku hubayso jabhadihii Canfarta ahaa Inay ka shaqayso in burburinta Jabuuti, inay ka shaqayso dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba khatar weyn bay ku tahay Jabuuti. Marka loo soo laabto dalkeennan Soomaaliya, marka koowaad dee Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku tahay oo caqabad ku tahay in waddanka la kala gooyo oo Etoobiya oo cadow inagu cadow guuna ay waddanka halkaas saldhig military ka hesho oo ay dhul iyo badba qaadato. Soomaaliya oo dhan dhibaato iyo wax ma garanaysaa qaadan waayo dhibaataa bay ku noqonaysaa. Gaar ahaanna dadka reer SSC waxay ku yeelanaysaa saamayn aad u weyn, oo sababtoo ah dee halkaa haddii Etoobiya saldhig military ka hesho, cidda ay danaheeda ka shaqaynayso ee ay difaacayso oo dantooda ka shaqaynayso waa dadkii ay badda siiyey ama waa maamulka SLM ee Hargeysa ka taliya. Etoobiya marka cidda koowaad ee loo adeegsanayo ama bartilmaameedka looga dhigayo waa dadka reer SSC iyo deegaanada reer SSC. Ama ha loogu sheego dad argagixisa ha loogu sheego, ama ha loogu sheego dad ma garanaysaa, ilaa adduunka dhiil baa la wada, interest baa, policy interest baa jira moogta. Interestiga marka ay Somaliland leedahay ama maamulkan SLM Hargeysa ka taliya, muhiimiyadda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye Etoobiya markuu halkaa ka siiyo, uu dhul ka siiyo, bad ka siiyo, inuu dadka reer Khaatumo kula dagaalamo awood ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan iyo taageeraba, inuu dadka reer Khaatumo ku burburiyo oo kula dagaalamo oo systemka Khaatumo iyo deegaanada reer Khaatumo lagaga soo horjeesto, lagu cadaadiyo, loo kaashado Etoobiya. Itoobiyana mar walba waxay fulinaysaa aragtida ah Somaliland, aragtida Somaliland ee ah gooni isku taag. Aragtidaasay mar walba u taagan tahay. Marka cidda loo soo kaashanayo oo intaan Soomaaliba la gaadhin ay saamaynta ku yeelanayso waa dadka reer SSC ee qadiyadooda lagu burburinayo, ee maamulkooda lagu burburinayo, ee dhaqaalaha looga soo qaadanayo, hubka looga soo qaadanayo, ciidamada looga soo tababaranayo. Taasi marka annaga waxay nagu kalifaysaa intaan Soomaaliba la gaadhin inaannu cid walba oo aragtidaa ka soo horjeedda Etoobiya inay halkaas saldhig ka hesho inaannu garab ku siinno, la tashanno, u tagno, wax iska weydiinno, qasab bay nagu tahay. Waana midda maantay annaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waad ogtihiin siyaasadaha iyagu meeshii markii hore kala joogeen, maanta aanu isku dan u noqonnay, isku kursiga aanu ugu fadhinno. Sababtoo ah markaannu meelo badan wax ka eegnay oo targetka koobaad ama howlgallada koowaad ee Etoobiya fulinayso ama siyaasadaha Etoobiya ay fulinayso, waxaa noo soo baxday inay caqabad ku yihiin reer SSC iyo reer Jabuuti labadaba. Taasi marka waxay sababtay inaannu isku nimaadno, ka tashanno, bal intaan Soomaaliba la gaadhin intay annaga saamayn bay nagu yeelanaysaa xooggan. Marka taasaa waxay kaliiftay inaannu ka wada tashanno, aanu annaga iyo Jabuuti kulan deg dega aanu iskugu nimaadno. Soomaalina waxaan aaminsanahay maantay dee qof kastoo Soomaaliya way ka go'an tahay inuu dalkan baddiisa iyo berriba difaaco. Ma jirtaan u malaynaya dad fara badan waan arkayo oo Etoobiya cadow maaha, Etoobiya cadow maaha, laakiin waxaan anugu aaminsanahay qofkii mucaarada ee siyaasadaha Soomaaliya gudaheenna mucaaradnimo ka aaminsan ama xoogaa tabasho ka qabaa inuusan maanta odhan Etoobiya cadow maaha. Etoobiya waa cadow, nin dhulkaagii iyo baddaadii raba oo raba inuu xoog ku qaato oo waxaagii kugu haysta oo damaac iyo awood raba inuu ku qaato. Qofka Soomaaliga ee maanta aaminsan cadow kuguma aha, anigu waxaan u arkaa qof ra'yigaaba inuu yahay. Markaa nimanyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay waddankan difaaciisa iyo midnimadiisa iyo isku hayntiisu xaq baa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya ka saaran. Shacabka reer SSC-na waxaan leeyahay, war siyaasaddan maanta socotaa yaynaan ku dhex milmin. Innaga waxa inoo dana waynu naqanay. Waxay Soomaalidu ku maamaada waxa umusha u dana waa ilmahana u dana. Maanta dalkeennu cadowo fara badan buu leeyahay, Etoobiya kow ka ah. Innagu maanta cadowga aynu leenahay Etoobiya kow ka yahay, sababtoo Etoobiya waxaad ogeydeen shalay isimadeenna casumaad bay u fidisay, way diideen. Madaxweyne Firdhiye casumaad bay u fidisay, way diideen. Shalay markii dagaalladu socdeen waad ogeydeenoo nimankii ay saraakiisha ahaa oo sirdoonka ah ay soo dirayeen oo Hargeysa ka degay oo Garowe ka degayey waxay u socdeen ama intaa marba safar u geliyeen waxay ahayd xiisaddan Laascaanood markaa ka taagnayd iyo dagaalka in la joojiyo oo Somaliland wadahadal lala galo oo arrinkaa la joojiyo. Dabdemis bay ahaayeen, waxayna u xaglinayeen oo u dagaalamayeen Somaliland dhibaatada iyo dagaalkaas ku socda inay ka joojiyaan bay. Taasi marka waxay kuu caddaynaysaa inay shalayna Etoobiya cadow kugu ahayd, maanta hadday saldhig military kuu heshana dee cadowgii aad ogeydoo shalay meel kuu soo maro waayey inuu maanta agtaada soo dego wax walba way ka fududda. Maanta taageeray kugu bixinaysaa, ciidan hubbay kugu bixinaysaa, tababar bay kugu bixinaysaa. Marka caqabadda koowaad iyo cidda koowaad ay saamaynta ku yeelanaysa waa innaga. Haa, taasa marka inaad
Kabtan iyo ogolow yaraan hadle.
Taasaa inaad marka waxay ha inaad ya inaad marka inaadeer taasa marka inaadeer waxay keeni
Waxbaan kaaga ra'yi duwanahay in adeer dhegayso, horta dhegayso, horta miyo.
Waa kuu soo dhigayaa inaad, waa kuu soo dhigayaa inaadeer, waa kuu soo dhigayaa. Marka ilma reyaal, kulankaas waa bogaadinaya anigu, waana soo dhaweynaya run ahaantii. Waxaan aaminsanahay kulankaasi dee kulan Soomaaliya oo dhan wada quseeyo, dantooda ka turjumaya inuu yahay. Annaga iyo Etoobiya dee wax gooniya hadda Etoobiya noogaga maqan ma jirto, laakiin waxaanu ognahay khataraha nooga soo wajahan.
Khataraha nooga soo wajahanna daadka waa laska moosaa, intuusan soo gelin baa laska moosaa. Inaannu ka hor tagno oo cid walba oo ay magaranaysaa arrinkaas caqabad ku noqonaya iska kaashato, Soomaalina ay magaranaysaa maanta dee ay u wada istaagto arrinkaas. Arrinkaasaan anigu bogaadinaya, waana soo dhaweynaya, hadalkana waa idiin soo dhigay.
Waaya Daahir, waxaan u malaynayaa su-aal buu qabay, laakiin yara anu niyahow horta waan ku raacsanahay captain.
War way.
Hay.
Dhegayso ilmaada reer, dhegaysta horta niyow. Anigu Xasan Sheikh horta dhegayso, cadow inay Etoobiya tahay anigu waana ogahay. Qof aan ogeyn u malayn mayo inuusan ku jirin inteen halkaa joogto in Etoobiya cadow tahay. Ma garatay? Waa cadow ina ka awood badan oo dowlad culusa oo halkaa joogta oo aynu ognahay inay dhulina ka haysato. Taa dee u malayn maayo qof igu diidan inuu jiro halkan. Waynu ognahay taas. Taas maaha waxaynu ka doodana Itoobiyana cadow tahay, waynu ognahay, ma garateen? Laakiin muhiimaddu waxa weeye Soomaali lafteeda ayaa iswanjalaysa sida muuqata. War anigu waxaan diidaya, anigu waxaan leeyahay inagu dhegayso. Marka hadda tusaale ahaan inagu xad baynu la leenahay Buuhoodloo kale ka soo qaad, Etoobiya xad baynu la leenahay. Anigu waxaan doonayaa reer SSC iyo reer Puntland labadaba inay Etoobiya aysan colaysan, ma garateen? Oo ninka Xasan Sheekh durbaanku tumayo, adeer, anigu waxaan diidayaa in dadkeena dagaal la geliyo, hadhowna aan waxa abaalana loo ka hayn. Waxaanu ognahay ciidamadii beriga Cabdulaahi Yuusuf, ciidamo badan baa Xamar nagaga dhintay, weliba dadkan hartiga u dhashay. Wax abaal nooga haya ma arkin oo ciidamadoodii baa u dhintay. Aniga wiil abtigay dhalay baa ku jiray oo aaggaa werwer ka tegay, aaggaas werwer. Marka niman yahow, annagu ma doonan oo dadka Daraawiish maxay ku la'atay? Daraawiish Soomaali adeer, annagu madaxweyne Firdhiyana waa ninaan ku kalsoonahay, ma garateen? War anigu waxaan baleeyahay Etoobiya, wallaahi hadduu madaxweynehaygu Etoobiya cilaaqaad caadiya la yeesho, madaxweyne Firdhiye iyo Deni labadaba, anigu wax dhiba uma arko. Waayo Etoobiya Xasan Sheekh dagaal toosa kuma hayo. Xasan dagaalkiisu ma qorshaysna, Xamse ma qorshaysna. Dagaal adeer haddaa galaysid, milatari ahaan ma diyaarsan tahay? Ciidamadii Etoobiya so kuwa koonfurta jooga maaha, maxaa diyaarsan? Marka anigu waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Puntland colaad ha u muujinina Etoobiya. Waynu ognahay inay Etoobiya cadowina ku tahay, laakiin yaynan cadaawada u muujin, sababtoo ah iskama dhicin. Walaal mudgal, sabab waynu ognahay inay Etoobiya cadow tahay, waynu ognahay inaysan ina jeclayn. Dhegeyso, waynu ognahay Etoobiya inay cadowgeena tahay, laakiin haddana saasoo ay tahay dee cadowgaaga sidee u nabad dadkeena shacabka in nin Xamar joogo aan kuusoo aan waxba kuu qabanayn, nin aan kuu furdoonin yuu kuu rarin baa la yidhi. Haddii Puntland maanta lasoo weeraro, Xasan Sheekh u malin maayo inuu u hiilinayo. Haddii Khaatumo lasoo weeraro sidoo kale, ma garateen? Marka dowladaasu maaha dowlad lagu kalsoonaan karo, qorshaheedana anuma fahmin. Marka away ciidamadii Farmaajo tababaray, xaggay ku leedeen? Markii tusaale yar baan idin siinayaa, gobolka Gada oo la duqaynayo maxay qaban jirtay? Gobolka Gada meeqa dhibaatay Kenya ka geysatay? Waxa dowladda Soomaaliyeed oo wax ka qabato ma aragteen dhibaato duqayntii lagu hayn jiray gobolka Gedo? Marka niman yahow, anigu waxaan leeyahay SSC Khaatumo iyo maxaa la dhahaa iyo Etoobiya yayna wax colaada u muujin. Inagu anaa og Itoobiyana cadow tahay, cadow guud oo ummadda Soomaaliyeed. Waa inaynu caadi.